Kulankan oo maanta lagu qabtay Muqdisho waxaa looga hadlay mid ka mid ah beelaha degan gobolada Jubbooyinka iyo weliba sidoo kale gobolka Gedo ay sheegeen inuu ka maqan yahay mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen in xaqoodii kol hore la duufsaday. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulanka maanta kala qayb galay ayay ka dalbadeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay kala shaqeeyaan sidii sanadkan ay u heli lahaayeen xubinta baarlamaan ee ka maqan beesha. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka maanta ka hadlay.
Dhammaan Mareexaan Sade waxaan ka dalbanaynaa ama ka codsanaynaa in aan ka dhexelno matalaaddii ee reer Garaad uu lahaa. Matalaaddaas waa matalaad uusan reer Garaad ka maarmin, mudan yahay, ee Mareexaanna ku dhex leeyahay. Walaalayaal, saaad ogtihiinba, beesha reer Garaad waxay degtaa dhul balliciisa dhan yahay ama squarekiisa dhan yahay 400 oo kilomitir. Waa dhulka la yidhahda Diirhare. Waxay degtaa toddobada degmo ama siddeedda degmo ee gobolka Gedo ka kooban yahay. Degmo aysan ku noolayn ama aysan hanti ku lahayn ama aysan daaro ku lahayn ma jirto. Sidaas darteed waxaan idinka codsanaynaa, Mareexaan Sade haddaad tihiin, inaad nala raadisaan kursigii matalaaddii reer Garaad.
Ballaqaad baa jiray, waa joogaa raggii haddeer maaragtay shirkaas hormuudka ka ahaa, waa ii muuqdaan. Ciddii reer Garaad ahayd kursigeedii bay u baahan tahay inaad soo saartaan baa laydinka rabaa, inaad xuquuqdaas cidday ku maqan tahay ay soo celisaa laga rabaa, iyadoo walaalo leeyahay oo maaragtay wax walba ka dhexeeyaan dadka, qolo walba waxay mudan tahay inay heshay u baahan tahay.
Waad mudan tihiin kursi inaad heshaan, walaalaha ayaa tihiin, inaad nocodsataanna waad mudan tihiin. Waxaan filahayaa Ilaahay idankiis codsigiinna waa soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa Ilaahay idankiis. Dadku waad ogtihiinoo waxbaa lagu kala taagtaagay, xal baa loo arkayay xilligii ay Bagaati, xilligii haddana weli wixii ayagaa sidii bay u taagan yihiin. Waxaa kaloo haddana soo kordhay saddex kursi oo sanatarro ah, oo midna uu yahay Ilaahay idankiis Galguduud, labana ay yihiin Ilaahay idankiis meesha la yidhaahdo maxay ahayd Jubbaland ay yihiin. Waa soo kordheen. Aniga aragtidayda Maxamuud ah, kuraasta ayada waxaan u arkaa kuraas qabiil gaar u leh inuusan ahayn, kuraas dadka ka dhexeeya inay yihiin.
Haddaan annagu haysanay iyo haddii Mareexaan kale haystay, haddii Ciis haystayba, annagu doorka aan kulahayn waa bixinnay, fadhi baan ku bixinnay, fagaaraan ku bixinnay. Ninkii markaa noogu daanweynaa ayaa guddoominayay oo ahaa Qamaan Axmed Yare, ugaaska beesha Sadaana markhaati ka ahayoo fadhiyey. Marka annaga codsigaas xaggaasuu naga ah, weliba laba jeer bay arrintaasu naga soo gudubtay, sidii buu naga yahay oo kumaanaan soo laaban, saan u bixinnay ayuu naga yahay. Waxaan marka ku xoojinaynaa hadda inaannu sadaha kale aanu ka codsanoo dhahno walaalayaal adinkuna nala bixiya.
Ugaas Maxamed Weli Ugaas Axmed Nuur oo ka tirsan odayaasha dhaqanka ee beesha oo isna kulanka ka hadla waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee hadda jirtahay ay wax weyn ku tallaabsatay, isagoo ammaan kala duldhacay.
Dowladdan 3 sano iyo 5 bilood, 3 sano iyo 6 bilood ra-iisul wasaare shaqeeya dowladdan baa laga arkay. Lambar 2, 4 sano oo 2 bilood 3 bilood dhiman dowlad mushaar bixisa Siyaad Barre ayadaa laga arkay. Miyaad diidan tihiin? 3, Maxamed Siyaad Barre kadib UN-ta ninkii wakiilka u ahaa dowlad qabkaalahoo subaxa cayrisay ayadaa laga arkay. 26kii sanoo naga horreeyey maxaabiistii Soomaaliya oo laga samray oo dhimashada lagu qoray oo naagahoodii la guursaday, wax waddan kasta ka keenay oo halkaa eeraboorka ay ku wada ooyeen dadkii ayadaa laga arkay. Miyaad igu haysataan? 30-ka sano dayntii la lahaa wax qaarna la cafiyey, haddana diyaarka loo yahay oo haysa ayadaa laga arkaa. Ciidankii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre kadib 30-ka sano wax lambar iyo liis iyo askariga loo baahan yahay maanta u sameeyey, muxuu ahaa gal askariga laga heli karo oo lambar u sameeyey oo mushaarka la bixinaya askarta qaadanaysa la yaqaano, Siyaad Barre kadib ayadaa laga hayaa.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, kaas oo looga dalbaday dowladda federaalka, maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale beesha caalamka inay il gaara ku hayaan kuraasta lagu soo dooran doono deegaanada Jubbaland.
Kow, beesha reer Garaad waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaysaa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, in uu isha ku hayo, mudnaan gaar ahna siiyo qaybsiga kuraasta matalaada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu soo dooran doono dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Garbaharey iyo gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo, in uusan dhicin boobkii iyo sadbursigii horay u dhici jiray ee beesha iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Labo, beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uusan soo laaban mar kale dulmigii dhacay 2016-ka ee lagu boobay kuraasta matalaada beesha reer Garaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee golaha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, beeshu waxay ugu baaqaysaa dhaqanka beesha Sade in mar kale aysan dhicin boobkii beesha dhexdeeda ee beelaha keliya ay qaateen kursiga labada aqal, taasi oo ka hor imaanaysa hanaanka awood qaybsiga beesha Sade iyo beelaha Soomaaliyeed ee 4.5. Afar, beeshu waxa ay ku baaqaysaa beesha caalamka iyo wadamada daneeya nidaamka geedi socodka ee dowladnimada Soomaaliya in ay indhaha ku hayaan, si dhowna ula socdaan hanaanka xulista labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo dooran doono dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey sanadka 2020 iyo 2021, si aysan u dhicin wax isdabamarkii iyo boobkii labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.